Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba qodobada barnaamijka saakayaan idinkugu hayo inta badan waxay noqon doonaan kulankii xalayto dhex maray Trump iyo Netanyahu. Haddaba Israa'iil ma dhabba ma ogolaatay qorshaha nabadda ee uu wado Trump? Xamaas markii loo dhiibay maxay ku jawaabeen qorshaha? Maxaa laga filayaa Xamaas? Dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta oo war ka soo saaray qorshaha Trump. Dowladaha ugu waaweyn Yurub ee dhowaan ku dhawaaqay inay aqoonsadeen Falastiin oo iyaguna mid mid bayaan rasmiya u soo saaray siday u arkaan qorshaha Trump ee lagu dhammaynayo dagaalka Gaza. Haddaba wararkaas oo markaa kuwii ugu dambeeya ayaynu barnaamijka qaybaha hore ku faahfaahinaynaa. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa doomihii ku sii jeeday Gaza ee ay waardiyeynayeen maraakiibta dagaalka Talyaaniga ee Spain iyo diyaaradaha Turkiga, haddee xaggee xaalkoodu maraya? Warar cusub oo kasoo kordhay ayaynu iyana barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahinaynaa. Haddaba markaan idintuso Aljaziira oo warbixin dheer ka diyaarisay, waxay leedahay Trump waxa uu sheegay oo uu faahfaahiyey, tafaasiilna ka bixiyey qorshihiisa ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa arrinta Gaza. Xamaasna waxay hadda daraasad ku wadaa qorshahaas markii lagu wareejiyey oo loo dhiibay qorshaha. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray saakay wuxuu ku shaaciyey tafaasiisha qorshaha madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, kaasoo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka muddada dheer ka socday Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa ku dhawaaqay inuu taageersan yahay qorshahan. Dhanka Xamaasna waxay ballan qaadeen inay si mas-uuliyadii ku jirto ay u daraasayn doonaan qorshaha. Qorshahan Trump ayaa ku baaqaya in la bilaabo wadahadal u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta si loo gaaro go'aan siyaasadeed oo damaanad qaadaya in nabad iyo barwaaqo lagu wada noolaado, iyadoo la xaqiijinayo in Israa'iil aysan qabin ama aysan ku fakarin inay ku darsato dhulkeeda Gaza, isla markaana aanay cidna lagu qasbi doonin inay halkaa xoog kaga baxdo oo ay kaga guurto. Hindisaha waxaa ka mid ah in la hakiyo dhammaan howlgallada militari ee Israa'iil ay ka wado Gaza, oo ay ku jiraan duqaymaha dhinaca cirka ah iyo madaafiicda, muddo 72 saacadood gudahooda laga bilaabo marka ay Israa'iil si cad u aqbasho heshiiska. Inta lagu jiro muddadaas waxaa la sii dayn doonaa dhammaan maxaabiista nool iyo kuwa la soo celin doono lafahooda ee dhintay. Sida uu qorshuhu yahay, dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa sii dayn doona dhammaan maxaabiista ay hayaan, kuwa nool iyo kuwa lafahooda ay hayaan labadaba. Qorshahan ayaa ku baaqaya in milatariga Israa'iil ay ka baxaan si waafaqsan jadwal iyo shuruudo la xidhiidha habka hubka dhigista si ay heshiis u gaaraan ciidamada Israa'iil, damaanad qaadayaasha iyo Maraykanka ay hawshaa ka shaqayn doonaan. Kadib marka la dhammeeyo sii daynta maxaabiista Israa'iiliyiinta, waxaa iyana la sii dayn doonaa 250 maxbuus oo xabsi daa'im ugu xiran xabsiyada gudaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sii dayn doonaa 1700 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah. Haddaba qorshuhu wuxuu ballan qaadayaa inuu oggolaado gargaar buuxa oo deg deg ah in marinka Gaza marka la aqbalo heshiiska la geliyo. Shuruudaha oo ay ku jiraan gargaarka in la ballaariyo ayaa laga fulin doonaa meelaha uu heshiisku ku tilmaamay inay yihiin kuwo ka xor ah, sida la yidhi, kooxda Xamaas. Haddaba sida laga soo xigtay Aqalka Cad ee qorshaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhigaya in marin aamin ah la siiyo xubnaha Xamaas ee doonaya inay ka baxaan marinka Gaza. Golaha caalami ah oo maamuli doona Gaza Ayaa hawshaa ka shaqayn doona. Ku dhaqwaaqista qorshahan kadib, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira Aqalka Cad ugu qabteen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamku ay markaasi mas-uul ka noqon doonaan ee la macaamilka Xamaas sidii ay u aqbali lahayd heshiiskan. Trump ayaa intaa ku daray in qorshahan ay ka mid yihiin in si degdeg ah hubka looga dhigo Xamaas, in la burburiyo kaabayaasha militari, isagoo uga digay dhaqdhaqaaqa haddii ay diidaan heshiiskan in markaa ay la kulmi doonaan dhibaato markaasi xoog badan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha la soo jeediyey uu ku baaqayo in la dhiso hay-ad caalami ah oo cusub oo kormeerta marinka Gaza, kaasoo lagu magacaabo Golaha Nabadda. Waxa uu yidhi: "Aniga shakhsi ahaan waxaan guddoomin doonaa Golaha Nabadda ee Gaza, waxaana igu wehelin doonaa Tony Blair oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Britain." Waxaana ku macneeyey in golaha mas-uul ka noqon doono sidii loo dhisi lahaa dowlad ay ka qaybgali doonaan Falastiiniyiinta iyo kuwo kale, sida la yidhi, isla markaana Xamaas aysan ka mid noqon doonin dhismaha maamulkaas. Waxaa qorshahan uu sheegay in dad badan oo Falastiiniyiina ay jecel yihiin inay nabad ku noolaadaan, waxayna haystaan taageeradayada. Waxa uu intaa ku daray in Israa'iiliyiinta ay si deeqsinimo ah ugu tanaasuleen marinka Gaza, waxaana uu Netanyahu ku tilmaamay dagaalyahanada Israa'iiliyiinta inay markaasi tartiib tartiib uga bixi doonaan marinka Gaza. Trump ayaa intaa ku daray in Xamaas ay doorteen Falastiiniyiinta, Israa'iilna ay isaga baxday Gaza, in Israa'iil ay isaga bixi doonto Gaza. Madaxweynaha Maraykanka ayaa heshiiska Abraham u arkay in uu yahay mid caddaynaya in dhammaan dalalka ay markaasi gobolka ah ay ka wada qaybgeli doonaan. Netanyahu ayaa sidoo kale hadal uu jeediyey ku sheegay in Trump uu yahay saaxiibka ugu weyn ee ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, isagoo tixgelinaya aragtida madaxweynaha Maraykankana ay ka gacan ka geysan doonaan sidii wax looga bedeli lahaa arrinkan. Netanyahu ayaa ku dhawaaqay inuu taageersan yahay qorshaha Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey in la soo celin doono dhammaan maxaabiista nool iyo kuwa dhintayba. Wuxuuna sheegay qorshahan inuu yahay qorshihii awalba ay markaa doonaysay Israa'iil si dagaalka Gaza loo dhammeeyo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in qorshaha nabadeed ee Trump uu gobolka u noqon doono bilow cusub. Dhanka Xamaas ayaa waxaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Xamaas hadda ay wado daraasad ay ku sameynayso arrinkaas. Dhexdhexaadiyaasha dowladaha Qatar iyo Masar ayaa Isniintii gelinkii dambe waxa ay la kulmeen wakiilo ka socday Xamaas, waxayna u gudbiyeen qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana ay sheegeen si mas-uuliyadi ku jirto inay u lafaguri doonaan oo ay markaa jawaab uga soo saari doonaan. Waa tahay marka qorshahan marka waa qorshe la leeyahay, waa qorshe la isku raacsan yahay. Gaalo, Muslim, kulli waxay u arkaan xalka inuu meeshaa ku jiro, dowlad Falastiin ay halkaa ku iman karto, Xamaas meesha inay ka baxdo, hubka dhigto, ninkii joogaya Xamaas oo hubka iska dhigana uu joog ku noolaan karo, ninkii baxayana uu baxo, maamul sare la samaynayo, dowlad ah Falastiiniyiintu ay ku jiraan. Waxaa kor ka maamuli doona ninka la yidhaha Trump iyo Tony Blair, si markaa dibudhis iyo wax walba loogu sameeyo Gaza. Marka qorshahaasu marka hadda Israa'iil waxaad leeyahay waa aqbashay, inkastoo la leeyahay Netanyahu laftirkiisu shaqaa u taalla inuu taalaabto, uu Talaabiib tago, golihiisa wasiirada uu ka ansixiyo ayaa loo baahan yaha la leeyahay.
Haddii keligiis go-aan waa qaatay, suuragal ma aha sharciyada iyo nidaamka inuu margolo iyo wasiiradana nimankii ayaa halkaa ku sugaya, inkastoo isagu uu rajo wanaagsan ka qabo inuu ka dhammayn doono. Marka isaguna sheekada waa laga sugayaa inuu soo dhammaystiro ogolaanshiyaha keligiisa. War ma aha, Xamaasna waraa laga sugayaa. Marka sidaas ayay marka hawshu maraysaa. Dhanka kale, saakay waxaa war soo saaray Aljaziira qoraysaa. Bayaan ay dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ay soo saareen ayaa jira, kaasoo ah in markaa kuwii ka qayb galay weliba shirkii New York ee dhex maray iyaga iyo Trump. Bayaankaasu dowladaha Carabta ee Islaamka saakay soo baxay wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada Madaxweyne Trump. Bayaanka dowladaha Carabta iyo Islaamka ee ka qayb galay shirkii New York ee Trump lala qaatay wuxuu si rasmiya u sheegayaa inay soo dhoweynayaan qorshaha cusub ee Madaxweyne Trump, kaasoo ay sheegeen inuu yahay midka dhabta ah ee soo gabagabayn kara dagaalka. Marka meeshaa waxaa ka muuqda Turki iyo dowladihii kale Islaamka iyo kulli iyo Qatar iyo waxa dhan qorshahan waa okay leeyihi. Falastiin haddiiba dowlad loo dhisaayo oo mustaqbalka dowlad yeelanayso oo dagaalkan waxa kan dadkan laga joojinayo, gebgebtii Israa'iil waa qaadanaynaa, halkaasaan degaynaa, waxaasoo dhan meesha ka baxayaan, Falastiiniyiintu hawshooda qabsanayaan, idaaradan kore hawsha wadayso, dib u dhus lagu sameynayo, ilaa marka dambe Falastiiniyiinta Israa'iiliyiintu ay miiska wada fadhiisan doonaan, dowlad markaa Falastiin leedahay halkaa markaa ay ka dhismi doonto. Waxaasoo dhan marka waxay leeyihiin tartiib tartiib waaye qorshahaasu, marka waa taageersanay leeyihiin. Marka waa arki doonaa kollay qorshuhu jawaabo culusaa hor yaalla. Xamaas inay kasoo jawaabtaa la rabaa, Israa'iil laftirkeeda Netanyahu waa ogolahay keliya ma ahan, nimankii Smotrich iyo Ben Gvir iyo inay ogolaadaan waaye, iyo waxa golaha wasiirada uu kala kulmi doono. Arrimahaas oo dhan marka maalmaha soo socda ayaa la sugayaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa doomihii kusii jeeday Gaza, iyaga iyo Israa'iil maxaa kala qabsanaya? Haddaba tafaasiil warar cusub oo soo kordhaan idinhaya. Doomihii kusii jeeday Gaza ee ay wateen dadka nabadda u ololeeya si ay markaa u jebiyaan xayiraadda saaran Gaza ayaa waxaa la sheegay inay saacado ay hakadeen. Sababtu maxay tahay? Saddex ka mid a doomaha ayaa cilladi ku timida leeyahay, laakiin markii dhowr saacadood ay joogeen ayay maaragtay ay fiicnaadeen. Hadda dib ayay u bilaabeen aan leeyahay socdaalkooda. Haddaba bayaan rasmiya oo ay soo saareen waxay ugu baaqeen dowladaha Turkiga, Spain iyo Talyaaniga iyo dowladaha kale ee caalamkuba taageerada ay u hayaan iyo sida ay ula socdaan inay afcaal ay ku maaragtay ficil inay maaragtay u bedelaan. Haddii wax dhacaan ficil u bedelay leeyihin. Macnaha hore waxaa idinkugu sheegay Turkiga iyo Spain iyo Talyaaniga iyo doomaha way waardiyeynayaan. Ilaa hadda Israa'iil ma ku xadgudbin, laakiin waxaa laga baqayaa marka biyaha Falastiin la galo, Israa'iil ay leedahay biyahan annagaa iska leh, oo maraakiibtan iyo waxa kan ogolaanshaha laga rabaa marka inay ku galaan. Haddii ay marka ka haraan ayay shakiyeen. Marka nimankan doomaha wata waxay is yidhaahdeen nimankan hadda idin waardiyeynaya xaalkiina waa baraambar, waxa idiin imaan kara male, badweynta ku socotaan caalamiga ah. Laakiin markaa halkaa gashaan oo Gaza u dhawaataan, Israa'iil markay idin soo aado, waxaa idinka codsanaynaa dhee Talyaaniga nala socda iyo Spain maraakiibtan iyo Turkiga inaad taageeradiina aada u beddeshaan ficil. Ficil macnaheed muxuu tahay? Inaa haddiina la dharbaaxo aada dharbaaxdaan, marka inaad nimanka naga dhicisaan, dowladaha caalamkana oo na taageersan iyaguna arrinkaa inay ka qayb qaataan. Marka meeshaasu marka waxaa ka jira leeyahay xoogaa cabsi yar oo laisleeyahay nimankan hadda wax waardiyeynaya markay biyaha la tago inay ka hari doonaan, doomaha keligooda ay soo fasaxi doonaan, oo mas-uuliyaddooda hadda ay saaran tahay keliya badweynta caalamiga ah inta ay socdaan. Marka waa la arki doonaa kolay Talyaaniga, Spain iyo Turkiga oo la socda hadda doomahaas weli wax wara oo jawaaba arrinkaa inay la sii socon doonaan iyo in kale ah maysan soo saarin. Haddaba qodobka ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo ee saakay. Intaa aan mar kale kulmayno barnaamijka Fakar iyo Aragti, waxaad haysaan ka dhiibta. Ma isleedihiin qorshahan la wado wuu guulaysan karaa, Xamaasna way aqbali doontaa? Fakradihiina iyo aragtidiina noo soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.